Oo caawa qolka aan dhexlisay laga daaray.
Sida wax jira iweydii.
Waa ku weydiinayaa, laakiin sida maskaxda, maya, sida maskaxdeeda ku dhex guuxaysa aa sidaas eh. Ku soco.
Maya, caadi waa nafis, dhib ma lahan. Ani su-aala iweydiiye, jawaabtan anaa le, mafahanti? Adina su-aasha.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Niyo wax cod la duubay oo Ilaahay uuntay ma lahan.
Duuba ma jiro, laakiin wax la soo diray aa la sii diray.
Ma waxaana la ii soo diray mise wax Farxaan loo diray?
Farxaan wax loo soo diray oo laakiinse waa la daliiday oo dhahay dibaa loo ceshtay. Waa maqlay, laakiin dibaa loo ceshtay. Laakiinse ama asaga dirsada ama telefoonkiisa laga dira, anigu ma dambaabi karo, laakiinse waa la sii dirayo adagoo ku soo gaaray. Ani waxa igu jiro, waxa ii muuqdo maxkamadda codka caawa ka dhex yeeraya in adiga dambaysa.
No, never.
Saa waxa u jira noo sheeg marka. Waayihi waa joogtaa meesha ila wejiga maanta hor fadhidaaye, noo sheeg walaal nafis.
Aniga wal isma qariyin, mafahanti? Mana isqariyin.
Ku soco, ku soco.
Horta waxaana dhan live ay ahaayeen. Farxaan iyo Istaahil way is yaqaaniin, anaana isbaray si live eh. Horta intaan ani isbarin waata idin imaaday. Habeen Bahnhof aa wada aadeen miyaa mise maqaayada wada aadeen, taariikhdii dhacday waa la socotay.
Sax waay, ku soco.
Waxaas oo dhan ayadu jira, ani habeen maan imanin, waa shaqeynayay. Farxaan yani waa isla hadalnay. Farxaan iyo Istaahilna live isla soo qabsadeen. Istaahil ayadoo dhehayso, "Farxaanow, calashaan waa shidantee, war isii." Oo Farxaana Mursado ahay.
Farxaan waa Mursaday. Haa, deriska naga hoose dhegta ku dhici. Farxaan waa Mursaday.
Waa soo wacayay iyo waxaan horta waxaan qabiil qabiil maan, waxaan dhammaanteen waxay noo
Maya, hadda adigu dhexgelisaa lahaaye, balaagmaama dhegta lagu duceeyo, ku socaaday.
Barnaamijkan barnaamij qabiil muusan ahayn, barnaamij dhalinyaro ah. Waa ani iyo Farxaan iyo Istaahil wax noo dhexeeyey. Way u soo qabsatay, runtaa fiican dee soo maahan? Way usoo soo qabsatay, anay soo qabtay, soo qabatay. Waxay ku dhahay, "Farxaanaa rabaa ii wax, maadaama ani aad saaxiibad yihiin." Farxaan waa waxay Farxaan xaalaani Istaahil waxay leedahay, "Farxaan ii waxee, imaw."
Waa gartay.
Wuu soo qabtay.
Caaw, nafis, nafis, haye.
No, not nafis, ma nafis.
Maya, maya, aniga jaanisaan ku siinayaa, saa hadda kuu dhegeysanayo, waxaan rajaynayaa inaa ii dhegeysatid. Nafis.
Maya, anaa hadlay, haddaa su-aasha weydiisaan jawaabta weli waa hayaa, maxay?
Ku soco jawaabta.
Su-aasha weydiisoo maxay?
Maya, adigu waxaa wada hadlo, ha iga qasin.
Bis Farxaanaa soo qabsaday. Farxaan iyo Istaahil way wada hadleen ilaa Snapchat isla aadeen. Ani Farxaan hal saac oo ii jira, ma fahanti? Danaa leeyahay, asna danuu leeyahay, soo shaqeeya, anna waa shaqeeya. Sabti axada buroon isla ciyaarnaa, ama mar oo ii imaada ama mar anaa aado. Farxaan iyo Istaahil waxay isdhaheen, ani lama socdin dee sida caadiga. Waxaa dhacday in cod waqti horay la duubay oo aan rabin oo live ah in la dhaho Istaahila Liibaan wacday, codoo duubay oo Daar Celiso, waana Daar Celiso aqoon uma lii, ma fahanti? Wax codaa u duubay oo aa u dirana ma lahan. Cabdiqanina wuu idaawanayaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Bis arrintii aan xalay waxaa maanta Amoora iyo Style waa live isla saarnaayeen, waa aaday. Waxaana waxaas live ahayn, video anaa repost ah, hala soo fiiriyo dhammaantiina, anaa repost ah. Bas Farxaan Daar Calisow iyo Farxaan, wallaahi billah waa dhaari, lama socday. Farxaan hadda waa nii soo wacay, wuxuu hadaaftanaa waa maxaa dhahay, niyo Farxaan, Farxaanaa maqlooyahay, maxaa jiro? Niyo mala socdayaana wax jira, ma fahanti? Ee waa qiimeynaa wax yaraa meesha aan maqalno. Ilaa hadda Farxaan oo hadlayna lama daarin, Istaahil unbaa hadlaysa.
Okay, ma dhamaysatay?
Ma inuu hadlo qasab ma ahayn, laakiin because ayadaa magaciisa sheegaysa, maakino Farxaan oo ene Farxaan uu noqon karaa any Farxaan.
Noo taabto all of you.
Yeah, no one knows Farxaan, ma fahanti?
Any Farxaan uu noqon karaa, ha.
Yeah.
Farxaan adduunka jirto.
Okay, dhegeysa marka. Ma dhamaysata hadalka?
Live-ka share gareeya, ninkaan dadka tobanio ka siibin soo celi.
Soo hadliyo. Taasaa kaa horeynay inta waxay isku qasbeen anaga. Qaar victim loo xoqan.
Dhegeyso walaalkay, waxaa kuu sheegaya. Horta Style aniga waa walaasha iga yar. Aniga maantay inaa ceebaheedii nolosheeda daboolo maahane, naagta banaanka keeni lahayd miihi. Ma fahmaysaa? Laakiinse aniga waxa iga xanaajiyey oo caawa mawduuc iiga dhiga ayada iyo waxay soo walaaqday iyo wax walba waxay tahay, cod waxaa arkay meelaha ogahay odayaasha daadaalan qololkooda laga daaray oo magaceega lagu soo mashiin garaynaya, anigaa soo dhegaystay. You understand? Macnaheedu maaha ama haddaan live soo galo inaa aniga waxba maqlaynin ama aan waxba dhegaysanaynin, aana ka warqabin waxa social media ka socda ma aha. I know ani faar kudhigla kasta wuxuu soo duubaya, wax walba oo lasoo waxaynaya, si fiican u dhegeysta oo la socda. Ma fahamta? Markii codadkaas la daarayene, qolka codadkaas laga daarayay, ani waa kula socday. Commentiga hoosa fadhida adoo isberi yeelaya cardiid. Diidka maxaa iska beriyeelaysa? Maxaa iska beriyeelaysa?
Waxaan wax la duubeen wax maba ahaynbo oo ani
Maya, maxaa iska beriyeelaysa? Codka hadda ani aa ku jiray oo Farxaanow markay farta kula socotay ama dooniskii meelaha isku arkeenay, waa kaa helay isaasaa sheekada Istaahil ka sheekeynaysa. Codka noocaas markii qolka hadda laga daarayay aa commentiga aa fadhiday, maxaa iska beriyeelaysa? Liyo ii sheeg.
Maxay su'aalaad weydiinaa?
Maxay weydiine? Teeda kale anaga ma aha sida ii sheega uur iyo waxaas markaa hadloona anaga.
No, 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 style qof sharaf waa, ma fahanti?
Anaga uur iyo waxaas
Style khuseys fiiri, arrintan arrin style khuseys
sheeko kale ka hadloona ani.
Fiiri, arrintan arrin style khuseys maahan. Arrintan waxay waaye farta Xaaji Soomaan.
War farta Xaaji lahayne, midaa kuu sheegaa, su-aasha ku weydiiye iga jawaab. Waa u gudbaynaa mawduucyadaas, waa u gudbaynaa. Hay mootin, abu hay mootin, waa ku barya inay fahamtid isku day. Hadda markii codka noocaas la daarayay, hoos commentiga markaa isku beriyeelaysa, maxaa ka samaynaysay? Maxaa kaaga 15 codkaas oo la daaray iyo adoo commentiga isku beriyeelaysay? Maxaa waaye? Maxaa kaaga 15 ahay? Ayuu dawana oo codkaas soo waxeeyey.
Su'aalood weydiinaya.
Maxay tahay su-aasha ay weydiinaysa?
Adiga cod lagaa duubay.
Waraad su-aalaa ku weydiiye, ka jawaab.
Adiga Farxaan is maqasheen?
Fiiri, waxaasoo dhan waa kaaga jawaabaya ee su-aasha aniga ku weydiinaya ka jawaab. Hay moodinin ani.
Aniga Farxaan arrintiisa waa ani arrinta baryeela waxay teeda oo ahayd Liibaana duube aa duubay, ma fahanti? Ee ma ahayn baryeel ani aa baryeelaayo ummadaas.
Codka aad duubta ku ahay marka su-aala ku weydiinaya, codka duubta ku ahay.
Anuu cod maba duubinba sideedaba.
Maya, codka lagugu soo eedeeyay inaad duubta ku ahay.
Waa mid ani aa repost dhahay, ma fahanti? Waana
Koo ahay marka, koo ahay, koo ahay.
Waa mid ay dhehaysa uuraa leeyahay, waxyaaba noocaas, waxyaabaha.
Okay, midka uurka live-ka uurka looga hadlay, maxaa iskugu beryeeli weysay? Kan hadeertaan oo heblo iyo Farxaan oo la dhahay, maxaa hoos commentiga uma iskugu beryeelaysa? Ii sheeg.
Asagaa awal la daaray mawduucaana meesha ka bilowday. Adiga maxaa adiga sababta farta
Su-aalaa ku weydiinaa marka, dhegeyso.
Adiga naftaada wax la soconin.
Dhegahaaga fur marka. Okay, dhegahaaga fur. Aniga waxaa la socday wax kale dhahda kuu sheegaa, maqlaysaa? Dhegahaaga fur. Inaana khaldanahay, inaada khaldan tahay, dadkoo kala cadaynayaan.
Inaa qof muhiim
Dhegeysanayo. Aan kala baxnay, dhegeyso. Istaahil codka laga keenay oo qolkaas laga shiday ee ku dhahaysay habeenka farta aad soo socoteen, aniga waan kaa helay, wiil fiicanaa tahay, saanaa tahay yaa life ahaan. Ani markii udhahaysa waa joogay. Maa crispy chicken maa laa aa cunaya. Ani markay korkayga isku shukaansanayeen waa fadhiya. Ani korkayga markay isku shukaansanayeen waa fadhiya. Ani meeshaa fadhiye. Wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku yiri, waray dhegaysaa ku yiri, been maahane. Ayagoo kusoo daa fiiri, anag fiiri ah, sheekooyinka qaar inta kuma furfurayno saacaddaa jooga, laakiin wixii dhaca kuu sheegaya, dhegeyso.
Nin weyn ma weydine.
Xasan.
Farxaana sharafta u weyn markay dhehaysa Farxaana ku haystaa, Farxaana saan markay dhehaysa maqaansaa meesha ku Farxaana iskaga qoslay.
Xasan Midoobe. Xasanka iyo caadi
Odayaashii dhan sii
Aniga wax kale ma sii faahfaahinayo. Codkaas iyo maseejyada noocaas oo kaleeto oo waa shidan tahay, waa kaa helay, waa sidaas eh, inay Farxaan soo gaareen, laakiinse ay ceshatay, ee daliidatay, way ceshatay, way daliidatay. Kadib inaa aniga Farxaan wacay, aan ku iri gabadha waxaasoo kaleetay kuu soo dirtay way kaa daliidatay, that means way kaa daddoorsato, meel kale iska aaday. Waxaas yaana ku arkin social media intaan ku dhahay.
Subijada gure.
Social media hadda u imaadeen, ii sheeg.
Xoolay dhalino
Farxaan.
Hadda u imaadeen, bal asagoo Farxaan intay maseejadaas intay usoo dirtay ee haddana ka daliidatay ee ceshatay, maseejada iyo codadka iyo wixii oo socdo sidee ku imaadeen social media, ii sheeg.
Kee?
Wada hadleen waxaa kuu sheegay. Adii Farxaan xiriir miyaa leedihiin? Jawaab.
Aniga waa kuu sheegay, Fircoon qoomkiisa inaa ka soo harta, aniga waa kuu sheegay.
Caawa ilaa ii baxda waa inay fartay caawa masir.
Kan meel la
Waa haddaa rabtid, wallaahi bilaahi tallaahi, istaahil ninka guursaday waxay tiri views caanimo igu raceynaysa. Haddaa views caanimo rabtid, si kalaa lagugu kala kicin karaa.
Wallahi inaanan rabin oo billaahi.
Okay, haddaada rabin, aniga cirdigayga sharafkayga u
Anaa maseerta qiro inaa adii Farxaan wax idin dhex yaaleen qiro.
Hoy, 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 hoy.
Farxaanka farxadda.
Wax ma kuu sheegaa? War wax ma kuu sheegaa?
Farxadda yar.
Halow, aniga Farxaana ii sheega laftirkiisa. Ani Farxaan walaalkay iga yar waa istaahil, ayadaa wax iisoo qortuu dhahay, dhegeyso, laakiin way iga ceshatuu yiri. Waxaana ku iri yiri, waxa ugu jawaabuu yiri, abay waa kaa baqayaa inaa iga ballaarisaan ka baqayaa. Wallaahi wax kale inuusan dhihin, waxaan ka baqayaa istaahile inaa iga ballaarisid ee abaayo macaantoy ee tartiib caadi iska dhig. Farxaanna cid kale maaha yaa. Farxaan waxaa waaye wiilka nala jooga anii Baabajey markaa heesta biyaanada fiidiyoga aduuben oo Baabajey uu soo gashanayay, wiilka biyaanada iyo socodsocodka markaa heesta Hindiga aa soo saarna, wiilka lagu jira aa Farxaan eh. And then sug, sug, marka sug, waxaa kuu sheegaya, dhegeyso, waxaa riixatay waa riixatay.
Aragayaan
And then aniga Farxaan maadaama walaalka iga yar uu yahay, uu mataqaanaaye hadalka sida saxda iigu sheegay, oona igu dhahay abaayo cod noocaasoo kaleeta iisoo dirtay istaahil, ereygaasaan ugu jawaabo, waa baqayaa aan ku yiri, ee ma tiid maanta naag la diida ma tiid, laakiin inaa iga ballaarisaa ka baqayaa aan ku dhahay. Laakiin isla markii way iga ceshatay codadkii, wixii dhan waa iga daliidatay meeseejyadii. Markuu dhahay aan ku yidhi alxamdulilah, sideeda ku dhaafa kaaga aamusnaatee. Markaa ku dhahay laani wiil walaalka iga yar waa moogtahay sida ayada sug.
Halow.
Hey, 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 anaha igu halow, aniga fiiriya, fiiriya liyo, wallahi inana kaa yeelin diina rabulkacaba intaan Jarmalku kuugu imaada anada xisaabtamaynayaa. Ha igu kekeenin ani, ha igu kekeenin, ay dhegaysa, hadalkaa dhamayste.
Saarinta bika.
Hadalkaa dhamayste.
Islaanta oo bawrka raabka dhan.
Hadalkaa dhamayste. Farxaan wuxuu igu dhahay codadkii dhan way daliidatay oo wixii dhan way qaadatay oo wixii dhan way la
Langley galan dhac ninku amaan ma haysataa soo saarnay.
Barteeda ku dhaafa ku yidhi gabar walaashaa waaye.
Wallahi leydili.
Sidii sheekada ku
Joker manaas.
Kanada.
Su-aasha aniga maska aniga Farxaano mataqaan uma joojinayo
Iyo Mareykanka.
Geedkan
qalad uu galana aniga dhabarka ma saaranayo, adigana qaladaa gashan dhabarka ma saaranayo. Dhagahaaga fur, hana iga soo dhexgelin.
Waxa adiga samaysan.
Ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Dhegeysayaa.
Kulli kaamiraman waa kaalaka.
Anoo dhex qaadsiinin he.
Sug, war dhexqaadsiis maan, aan runta kaala hadlaya, ha iga soo dhexgelin. Farxaan asagoo ii sheegay codka markii loo soo diray in laga daliitay, siduu codkaas iyo meseejyadaas ay ku imaadeen social media? Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, Farxaan ma asaa markiisaa loogu soo diray intaysan istaahil ka daliidan ka hor uu meel kale u dirsaday, mise asaa moobiilkiisa laga diro oo adi laguu soo diray? And I know 100% inaad tahay qofka candhe calis ee codadkaas iyo waxaas ku geeyey, ama kor uu ooy ama hoos uu ooy.
War waxaa oynaya ma lahane, su'aal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa adi.
Su'aala weydiinaa Farxaan.
Ha ii weydiinahe. Ninka waxaas.
Laakiin farta Daahir la soo xiriireen ugu dambeyn.
Wala Daahir Calasow dhiibay. Ha? Ma ma.
Macnaha codka oo istaahil oo horta ilaa garin.
Tan may fadaas mana.
Daahir la soo weydiisay codka.
Gaas oo kaaran ma ku nibsaan. Amiitan ka jarta. Midaha ma
Okay, horta waa tusbixisanaayay.
Meesha.
Okay, Farta Xaaji waa maasanta, Leo maasanta, Joker waa maasanta. Leo, ama waxaa isku tir ama iska tir. Si ragnimaan kula hadlaa. Meesha duubisaa socoto. Waxaan waa maantuna idin dhegeysanayay. Farxaan, si ragnima wax ku weydiinaa. Tubaraaciga maahan, jambaliga maahan. Farta iyo Leo idinkaa jira marka isku xagga noo dhig.
Leo ani ma arkin.
Bas sheekadaan rabaa bas inaan soo afjaro Farta.
Hay, laakiin ani Leo ma arkin. Farxaan iyo Baabujey, maxaa lahay, Cabdiqani aa Baabujey ku bartay.
Okay, bas ii moodaygal marka. Leo, su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo, Farxaan iyo Istaahil xiriir ma ka dhexeeyo?
I don't know that.
You don't know.
Totally.
Soomaalida ka
Farxaan
Yeah.
Tan ani
Haddaan adiga Farxaan ahayn, hadda marka see Farxaan ugu doodayso?
Dheeran.
Is my brother. Hadduu maqan yahay, is my brother.
Wala maga iyo
Hadduu imaadan asaa imaaday. Qalad u qaad wuxuusan asii qaadi leen. Ani u qaadi maayo.
Manaaguhu la sheekaysto kabar qabaa, weydii wax.
Waa khaldanta, aamus adi waayaa ku hadlay.
Ani ma laga baxsanayo. Tiimka ma jiro, ila socdaa, wallahi ma laga baxsanayo.
Naciimay fuustaa qaraacday.
Ani ma laga baxsanayo. Wallahi Leo waa isbaarin kartaa, laakiin miiga baxsanayo. Farxaan Leo ee leedahay, Farxaan ugu doodayso.
Iya, ma hurdin ma istaagay.
Qabiil lagu guriyay. Waraasada adalay adduunku ariirin hasa ka dhig korto adalay bileersida kortay ba.
Ninkaan hadduusan Farxaan ahayn, Farxaan wuxuu ugu doodaa qalad. Hadda Farxaan ugu dooda, afkiisa isku bareenaa. No, su'aal ay weydiin kartaa, su'aalaa ku weydiin karaa. Waa normal, waa question caadi.
Waa caadi.
Andiga lagu ku bilaabaya.
Ani I don't know, hay jawaab maahan, I don't know maahan. Hadda I don't know dhahda, hadda maxaa ugu doodaysaa? He's my brother, ay ugu jawaabay. Bal fiiri, ilaah ku diyaar Soomaalida ay ku doontaa. Fartaxa Istaahil iyo Farxaan maxaa ka dhexeeya? Su'aal rageedaan ku weydiinaa.
Saaxiib, aniga midaas lama socdo.
Ka bilaabaa.
Lama socoto ma oo. Farxaan iyo Fartaxa maxaa ka dhexeeya?
Ayadana lama socdo.
Isla horta uwal diiray waa ka qaymo diiray.
Okay, lama socotid. Sug, sug, sug. Hadda Farta Xaaji waxaa dhahday Istaahil iyo Farxaan wax isku qoraayan aad daawanaysa. Adigaa kuu sheegay inay Farta Xaaji ee meesha fadhisay iyo Farxaan Istaahil wax isku qoraayan, yaa kuu sheegay?
Ayadaa hadda waxay tiri Farta Xaaji Farxaani Istaahil way wada hadlaayeen, anina waa dhinac fadhiyo jibsiya cunaya. Ma tiri haa ama maya? Weydii su-aashaas. Ani ma hadlaya, adi weydii.
Aamus marka, anaa ka jawaaba hal mar.
Dida.
Dareer.
Aniga WhatsApp kuma dhihin, laakiin hasaabaha markuu bilaabanayay waa shidan tahay, waa yeel ee asaga iyo Cabdiqani isbarbar dhigaysay. McDonald'ska dhex fadhinay, anna meesha fadhiyay crispy chicken, maxaa la dhahay, oo burgerka cunayaba.
Noo labaatan iyo Namba saarmaa.
Isku soo baxaysiin, isku socda, laakiin ani meelaha WhatsApp qoraal iskugu soo qoraayo ma jiro.
Iska daray. Ka daray.
I'm sorry.
Okay, Leo, ii kaadi marka. Farta Xaaji may maqlay?
Lanki erga ma dhamaystiraa.
Ninkaan xaggii.
Markuu anata ku duubi an.
Farta Xaaji, adi Farxaan ma taqaanid?
Yes.
Farxaan adoo ninkaan aa ku galgalanaynin, Farxaan iyo Istaahil maxaa?
Farxaan iyo Istaahil aniga
35 sano.
inta aan arkay oon markhaata u ahay inay markaas haasaawahooda iyo isgaagaadkooda uu bilaaw uu ahay.
Conversation, wada hadal ay socday, soo ma?
Ha, yacni hadal isku tutur dee.
Okay, marka hadalkaas la isku tutuurayay, Farxaan wuu ku ag joog, sooma? Waa aragta aday madartu aa dhahay.
Aniga iyo Farxaan iyo Cabdiqani oo isla socono baa Istaahil is arag, bartaasuuna sheekada ka bilaabatay.
Okay, jaceylka ma Farxaana hor bilaabay mise Istaahila hor sheegay?
Black Mamba, halkaas waxaa iiga baxday labada gabdhoodba inay ka heleen Farxaan. Ku soco.
Waa ila tarantahay Nicimo Joker, naxallah xaarka wajiga kuu marsana muudka.
Waxaan